Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Shantan qof ee bulshada cambaarta ku ah, qoyskana barta madow ku ah, baynu insha Allah kusoo qaadan doonaa muuqaalka. Kooxda koobaad waa dadka cuntada wax ka sheega ee cuntada ceebeeya, fadeexadiya. Bulshada waxay ku yihiin cambaar, qoyskana waxay ku noqdaan bar madow. Weliba ninku haddii uu dabeecadda noocaasa caadaysto, haddii ninku markasta xaaskiisa cuntada ay u keento uu baadhis ku sameeyo, uu dabagal ku sameeyo, uu dhinacyo badan ka fiirfiiriyo, isaga oo markaas cuntadii wax ka sheegaya, fadeexadinaya oo ceebaynaya, waa boog kansara ayay ku noqotaa qoyska. Marka dambena way kalaafataa arrintani, waxaanay soo dedejisaa burbur qoys, isku dhac lamaane iyo in meeshaasuu qoyskaas iyo dhismahaasibuu ku hallaabo. Bulshadana ceeb ayay ku tahay, oo qofka laftiisa hadduu bulshada ku dhex jiro oo cunto kasta oo loo keeno uu ceebeeyo, ta lagu casuumo, tu cunayo, tu gurigooda ka cunayo, tu meherdaha ka cunayo, iyaduna mid wanaagsan oo anshax iyo asluubta suuban ku habboon ma aha. Arrinta labaad ee iyaduna ku noqota bulshada cambaar, qoyskana barmadow, aakhirkana qoyska ku sababi kartay burbur, waxay tahay qofka oo dhawaaqi isu dheeraado. Ninka oo inta badan xaaskiisa ku qayliya, iyada oo waxyaabo maynara haweenaydu ay samaysay uu ku qaylinayo, waxay ku noqotaa arrintaasi inay keento oo si fudud ay usoo dedejiso isku dhaca qoyska, burburka qoyska iyo farxad la-aanta qoyska intaba. Bulshada lafteedana qofku hadduu noqdo qof mar kasta iska qaylinaya oo shay kasta ku qaylinaya oo wax kasta ku qaylinaya, waxa uu ku noqdaa bulshada lafteeda cambaar iyo boog. Aakhirkana arrintaasi waxay keentaa dadku inay karahsadaan oo ay dhibsadaan. Qaylada sidoo kale waxaa looga jeedaa xataa qofka oo aan dadka caayayn, aflagaadaynayn, aan maagayn, hadduu hadalkiisu dheeraado mid fiican maaha. Hadalku inuu dheeraado mid wanaagsan maaha. Hadalkaaga inaad dheeraysana sharaf iyo raganimo maaha. Carabtu waxay ku maahmaadaan: "Anaaqatu lisaani hiya tarjumatu anaaqatu lfikr, falaa tarfac sawtak bal arfac mustawaa kalimaatik." Hadalkaaga sare ha u qaadin ee nuxurka hadalkaaga iyo macnaha hadalkaaga iyo kelmadaha hadalkaaga qiimaha ay leeyihiin sare u qaad. Arrinta saddexaad waa qofka oo booqan waaya dadka. Qofka oo dadku markay xanuunsadaan ee cusbitaalada ay galaan booqan waayaa, bulshada waxa uu ku noqdaa cambaar, qoyskana waxa uu ku noqdaa boog. Weliba hadduu ninka noqdana waabay sii halis badantay. Ninku inuu xaaskiisu xanuunsanayo booqan waayo, cusbitaal ugu tegi waayo, isagu geyn waayo, waa dayac aada u weyn. Halis baanay ku tahay dhismaha qoyska, waxaanay keentaa burbur qoys oo runtii soo degdega. Bulshadana cambaar bay ku noqotaa qof bilaa naxariisa oo aan qof xanuunsanaya aan soo booqanayn oo aan u tegaynin. Dhibaato aada u weyn ayaa horseedi kartaa, isnacayb iyo dadku inay isnacaan bay horkeeni ayay horseedi kartaa. Arrinta afraan waa qofka oo noqda qof taleefankiisa addicted ku ah, oo marka dadka la joogo ixtiraam darro muujiya oo dadka kale taleefankiisa kaga mashquula. Weliba hadday arrintani qoyska ay timaado oo ninku uu xaaskiisa taleefanka kaga mashquulo, ama iyadu ninkii ninka qaba ay taleefankeeda kaga mashquusho, weliba xilliyo gooniya iyo xilliyaha qaar hadday ku mashquusho ama ninkuu ku mashquulo, arrintani waxay keentaa burbur qoys, isku dhac lamaane iyo lamaanuhu inay kala tagaan. Waana ixtiraam darro aada iyo aada u xun. Dadkana qofka isaguna dadka marka uu la joogo, dadkii uu la sheekaysan lahaa ama goobtii la wada fadhii lahaa taleefanka ku mashquula, waa ixtiraam darro aada iyo aada u weyn. Waxaanay keentaa Dadka ku ag fadhiya inay ku karahsadaan marka taleefanka aad isticmaalayso. Bulshada cambaar bay ku tahay, dadkuna way ku nacayaan. Ixtiraam darro aada iyo aada u baahsan weeyaan. Adiguna ha dhowto ixtiraam darrada noocaasa ayaa lagugula dhaqmayaa. Arrinta shanaad ee muuqaalkan aynu kusoo gabagabayn doonaa waa dadka taleefanka marka message loo soo diro ignore gareeya, dadka aan fariimaha ka jawaabin. Marka ama WhatsApp ha lagu diro ama meel kastaba ha lagu diree, dadka fariimaha marka loo soo diro ignore gareeyaan ka jawaabin. Arrintaasi waxay bulshada ku noqotaa cambaar, oo qofka waxaa sameynayaa dadka kale wuu ka go-aa oo ixtiraam darro aada u weyn weyn. Qof message kuu soo diray oo fariintiisii aad dusha ka eegtay ama aad si deg dega ugu jawaabi weydo, mar dambe aad u jawaabtay, waa nooc ka mid ah ixtiraam darrada. Arrintaasi hadday qoyska timaado oo tusaale ahaan ninkan intay xaaskiisii qoraal u dirto uu hore uga jawaabi waayo, iyana waa arrin kaloo abuuri karta burbur qoys, isku dhac qoys iyo lamaanahaasi inay isku cadhowdaan, ay kala tagaan. Waana arrimo laga digo. Xiliyadan dambena waxaad moodaa bulshadeenu inay caadaysatay qofku hadduu qoraal kuu soo qoro, ama bulshada ha ahaado ama qoyskaaga ha ahaado, laba qoyskuna waaba kasii daran yahay, laakiin xataa qof hadduu qoraal kuu soo qoro, sida ugu dhaqsaha badan, ugu macquulsan ugu jawaab. Qofkii inaad u jawaabto waa xurmad. Waxa marka aad ugu jawaabaysaa dee waxayna dhex maray bay yihiin, laakiin qofka inaad u jawaabto oo aada la hadasho waa muhiim. Sharaf kuuma aha, qiimahaagana sare uma qaadayso. Waayadan dambe waxaynu arkaynaa dad marka qoraalada loo qoro qoraalka ignore gareeya, iyagoo sare isku qaadaya ama isqiimeynaya ama isla waxaas valuegaaga iyo miisaankaaga ayay sare u qaadaysaa. Sare u qaadi mayso, hoos bay kugu dhigaysaa, ceeb bay kugu ridaysaa. Haddii aad nintoo xaaskaaga arrimaha noocaasa aad ku samaysana, waxay keeni kartaa cawaaqib xumaad aada iyo aada marka dambe aad kasoo waaban weydo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.